Yacni xaaskayga oo la odhan jiray Faa'iso Barre Jaamac in ay iga tashkiiliyeen qolo la yidhaahdo takfiir, la yidhaahdo jameeco takfiir la yidhaahdo, oo dadka muslimiinta gaalo u yaqaan, oo aanu Laascaanood deris ka ahayn, in ay kaxaysteen oo ay la tageen meel ay kula maqan yihiin ilaa iyo haddana aanan garanayn. Iyadoo ay la maqan yihiin ayaa caruurta la afduubtay, oo nin iyo yacni maaragtay naag ayaa afduubtay, sidaanu warka ku helay. Ninkii marka waa la qabtay, magaalada Garow waa lagu qabtay, dabagal baa lagu sameeyey, maamul goboleedka Puntland ayaa.
Daawadayaal, soo dhawaada. Ninkan odayga ee hadlahaya maalmo ka hor magaalada Nairobi ayuu ka hadlay idaacad halkaas oo waraysi aan kaga qaadnay. Ninkan wuxuu noo sheegay in caruur laga soo xaday magaalada Laascaanood, Garowe la soo mariyey, Muqdisho la soo mariyey, dhinaca iyo Kenya ay usoo gudbeen. Markii dambe ciyaalkii dadkii soo afduubtay wata, waana dad aan la aqoonin, suu asagu dhahay, dad aan la aqoonin haybtooda. Magaalada Gaarisa imaadeen, way kasoo gudbeen, Nairobi ayay imaadeen, Mlolongo meela dhah ayaa la geeyey buu dhahay. Qof iyo nin ayaa wata, islaamtu lug bay ka dhutinaysaa, ciyaalka magaca waa laga bedelay. Waxaasuu noogu sheekeeyey. Afar ciyaal ah weeye, da-dooduna markii sawiradoo lasoo dhigay cunuga ugu yar baa 7 jir ama 8 jira. Waa ciyaal 12, 13 ku dhow, ado 10 way gaadheen, qaybo kamida way dhaafeen, qaybana way ka yaryihiin markaad fiiri sawirkooda. Wuxuuna leeyahay waa afar ilmood, dadaan la aqoonin baa soo afduubtay, Laasacaanood bayna kasoo afduubeen. Intaa ciyaalka garoon iyo waddo lasoo marinayay, ciyaalku may durnayn, maxay u hadli waayeen? Dadkan halkan uga gudban waxaan idhi ninkaas waxbuu qarin hayaa, ama ciyaalka hooyadoodoo dhashay oo ay kala tageen baa soo kaxaysatay, ama ciyaalka waxaa watay baan ku nidhi way durnaayeen oo darooga ayaa la siiyey. Laakiin inay ciyaal waaweyn oo afar ilmood oo intaa dhan dad ayna aqoona iska daba socdaan oo kolba meel Soomaaliya joogto garoona laga dejinayo, suuragal maha. Ciyaalka mar hore hadli lahayn oo ooyi lahayn yaan halkan ka sheegnay. Arrinta ayaana soo cad, ninkan waxbuu qarin hayaa. Hadalladiisa aan ku soconno. Wuxuu leeyahay qolo takfiir ah oo magaalada Laasacaanood joogta ayaa kaxaysatay buu yidhi marka hore ciyaalkaygii, hooyadoodna way iga carartay, takfiirkaasay noqotay. Wuxuu leeyahay waxayna ka carareen buu yidhi takfiirkuna naagaha ayay dadka ka shukaansadaan la qabo, kadibna way guursadaan oo waxay ku akhriyaan ninka qaba naagta kale ee dadka kale ah, qolooyinka kale aan takfiirka ahayn, inay gaalo u yaqaanaan. Marka waxay leeyihin xaaraan baa lagu qabay, wax mehelo ku hayay ma jirin, saasaa naagaha lagu tashkiiliyaa. Wuxuuna sheegay hadalladiisaan soo wadi doonaaye rag u yaqaana inay ilaa Gaalkacyo, Garawo iyo maxaan ku dhahaa inta Burco u dhaxayso iyo Laasacaanoodba ay takfiirka naaga ay ka kaxayseen rag oo ay ka guursadeen ayuu sheegahayaa. Waxaan akrinay comitiga dadka ay usoo bixinayaan qaybo kamid a ayaan akrinay. Ninkan marka inuu wax qarinhayo dib baan ka faahfaahin doonaa, laakiin waxaa jira calaamado ayaa jira, calaamadahaasoo isaga uu qarsanayay, balse dadka shacabka yaqaana Laasacaanood ku sugan sida ay qaybo kamida ay noo sheegeen iyo sida dadka shacabka Soomaaliya ninkan yaqaana macal Burco dad joogaa jira. Gabadha uu qabo waa gabadh reer Burcaa, Habar Jeclo weye, ayadoo yar oo gabadho 16 jir, 17 jir soo guursaday, halkaas ayuu gabadha kasoo qaatay. Laakiin gabadhaas maxaa ka dhigaa laya takfiir oo intaasoo ilmood u dhashay. Marka ciladaa jira soo baxaya, asagana uu qarinhayo. Waxaana jira qolo uu cacaahayo, uu leeya takfiir weeye, naagaha meher la-aan bay guursadaan, way iska kaxaystaan. Qoladaasna comitiga sida aan ku arkahay inuu asagu kamid yahay qoladaas, gabadhaana asagu uu takfiirka uu geliyay marka hore. Marka boholo qiyaamaha qodin ku dhici doontaana mooyi, takfiirka uu kamid ahaaba dhacay, asagana waa takfiir say dadku hoos kusoo qorayeen comitiga. Waa la yaqaana Lasacaanood oo takfiir aan laga aqoonin ayuu asagu keenay waan lahaa. War bal hadaladiisa waan sii wadanaa, ninkan ila dhegeysta.
Muuqaalkeeda, maqalkeeda iyo muuqaalkeeda loo helo. Haddiise la waayey, waxaa la rabay in ay weydiiyaan sababta ciyaalka ay usoo afduubatay, maadaama ay tiri anaa soo dhacay, dad lama dhace, waa la afduubtaa, xoolaha la dhacaaye. Sababta ay tiri waan u soo dhacay ee wariyuhuma uu weydiin.
Waxay kaloo sheegtay inay la carcararayso. Sababta ay ula carcararaysona ma uu weydiin oo ay aabbihii carruurta dhalay, maadaama ay ii qirtay inaan ahay aabbihii carruurta dhalay, sababta ay aabbaha carruurta ula cararayso ma ay sheegin.
Xaaskiisu ku
Haddii aan mawduuca ku soo dhawaado, qodobka koowaad, islaanta hadashay ee baraha bulshada ka hadashay ee sheegatay carruurta inay dhashay, horta carruurta iyadu ma ay dhalin. Islaan aan anigu qabi jiray ama aan haddeer qabana ma aha, Ilaahay baan ka magan galay qoftaa, mana qabo, carruurna iimay dhalin.
Adaaba takfiirku naagaha ma kala lahayn.
Arrinta ay sheegaysaa waxba kama jiraan. Anigu waxaan sheegay oo aniga iyo odayaashii kaleba waxaan hore u sheegnay carruurta ilaa Sacaanood laga soo afduubay. Ayadana way noo qirtay, aniga ayaa carruurta dhacay ayay dhowr goor ku celcelisay. Dhicii markaa in carruurtaasi dhacan yihiin waa isla waafaqsanna aniyo qofta carruurta la meeraysanaysa oo la wareegaalaysanaysa. Qodobka labaad, waxaanu sheegnay in Kenya lala soo galay carruurta oo Gaarisa la keenay, Nairobi la keenay, Sabaki la geeyey, Malalongo la geeyey. Iyana intii waynala qirtay inay intaasoo dhan la martay. Qodobka ku xiga, waxaanu sheegnay carruurta in ganacsi lagu raadinayo, oo waxa weeyaan ganacsiguna siyaabo badan buu noqdaa. Iyaduna way qirtay inay carruurta dadka wax ku weydiisan jirtay oo ay tahay carruur lagu tuugsanayo oo dadka lagu baryayo, baynamaa carruurtaasi ay ahaayeen carruur nolol fiican ku nool oo waxa weeyaan xilligii aabbaha iyo hooyaduba ay gacanta ku hayeen ama aabbaha keliyu gacanta ku hayay, carruur noloshooda iyo maaragtay waxbarashadooduba ay fiican tahay ay ahaayeen. Maanta waxay keentay in Kenya lala wareego oo lagu tuugsado carruurtii aan dhalay. Taasina waa nasiib darro iyo waxa weeyaan ayaan darro ay keentay qof dadka carruurta la wareegaya. Waxaanu sheegnay in carruurta nala kala cararayo. Ayadana waxay sheegtay in carruurta hadba meel loola cararayo oo ay nagala cararayso. Sabab ay nagala cararaysona ma ay sheegin. Intaa kadib waxaan caddaynayaa qoftaa hadashay ama islaanta ama qoftaa dumar ee baraha bulshada ka hadashay ee tidhi carruurta anaa dhalay, Maxamuud Siciidna ninkaygu ahaa, waa been. Carruurta ma ay dhalin, iyaduna ismana naqaano. Waxa weeyaan islaantaa sawirkeeda la soo saaray baraha bulshada xaaskaygii ma ahayn. Waxaan ku caddaynayaa ugu yaraan 10 sababood inaysan xaaskaygii ahayn. Arrinta koowaad, muuqaalka meesha la soo saaray ma aha Gabadhii carruurta ay dhashay ma aha.
Xaaskayga.
Waa marka labaadee, xaaskayga waana qiinay codkeeda oo codkeedu codadka kale igama dhex gelayo. Islaan yani waxa weeyaan islaantan codkeeda iyo xaaskayga codkiisu waa kala gaar. Carabkeedu xoogaa uu yar adkaa islaantayda, sidan oo kale umay hadli jirin. Codadkeediina waan hayaa islaantayda xilliga ay la noolay. Waa marka saddexaadee, anigu xaaskayga ma aan furin. Faa'ise Bare Jaamac baa la yidhaahdaa. Waloway tanna sheegatay, ma aan furin, xaaskaygii bay ahayd. Sababta ay igaga maqan tahayna dib baan ka sheegi doonaa. Waa marka afraad ee carruurtayda hooyadood haddii ay haysato, ma ay tidhaahdeen carruurta anaa soo dhacay. Annagu dhac baanu sheegnay, tanina dhici ayay nala qirtay. Taasina waa arrin kale oo caddaynaysa.
Daawadayaal, ninkan sheeko dheer buu ka sheekeynayaa. Sheekada uu ka sheekeynhayo qaybo ka mid a annagu xog ogaal ayaan durbaba ka noqonnay oo waxbaan ka ogaanay. Ninkan horta waa takfiir, wuxuuna ku noolaa dhinaca iyo magaalada Laasacaanood. Gabadhan waa gabadh beesha Isaaq bay kasoo jeedaa, waa Habar Jeclo, waa reer Burco. Aabbaheedu oday ah, hadda Allah u naxariista suu sheegay wuu dhintay, ayaa ku daray gabadhaas ayadoon takfiir aqoonin yo asagu takfiir ka dhigay. Oo ugu dambayntii mujrimiintii kale asaga la shaqaysanayay Ee ummadda baadeynayay, ee hilibka xoolaha aan cunaynin, ee dadka muslimiinta u yaqaanay gaalo, ee masaajiyada muslimiinta aan ku tukanaynin, ee uqubada qabay, Soomaali balaayo kasta ku habsateen, ayaa naagtii iyo naag kale uu qabayba ka qalqaalsoo ka kaxaystay. Codkii waxaa jira ninkii gabadhan hadda uu raadinhaya dhalay ee sodonkii ahaa, odaygii kale haddana wuu dhintay, oo hadlahaya oo uu soo wacay oo uu leeyahay labadii xaasba waan laahay, waa laga kaxaystay. Tu kasta afar carruuray wadatay, sideed carruuray ahaayeen. Magaalada waxay mareen Garowo, meelay ka dhaceen mooyi, kuwaa la helay buu lahaa, isagaa sheegay, kuwaa la helay buu yidhi. Waxbuu isku qarqarinaya, nin hebel baa naag laga qaatay. Horta ninka labada naagood uu qabay waa laga kaxaystay, labadiina waxaa ka kaxaystay takfiirkiisi kale. Carruurtiina wuxuu leeyahay dhiigla-aan baa ku dhacday oo sababtaan su gallay marka hore hilibka iyo nafaqadii wixii markii loo diiday oo hilibka u keeno meelaha musqulaha lagu ridayo oo inaa ciyaalka hilibka ma u karis yay tiri, nimankaasaan ku darmadee ama iga hadhamay soo raacay. Asagaana haddaa ogow waxbaa isagu qarqarinhaya, asagaa ahaa, laakiin dembiga hadda gabadhuu ku rogahaya oo u yeelaya. Oo ugu dambayntii calaa kulli xaasil wuxuu sheegay takfiirku naagaha inaysan kala lahayn, oo naagta nin kale hadday ku arkaan ay dhehayaan xaaraan buu kugu qabay, oo ay kala kaxaysaan oo bilaa mehel ay guriga la gala iska fuulahayaan. Naagtii marka wax kaxaystay ma aqaano, 5 sana ma dayday bile, waaba la kaxaystay, duurkaa lala galo. Haddaba meelay ku sugan tahay ma uu sheegi karo. Kuwa kalea ka kaxaystay ee gruubkiisi kale ahaa ka kaxaystay, tii kalena inuu helay in kale ma sheegi karo. Sideed ilmood bay ahaayeen, afartii ilmood iyo hooyada kale muu sheegahayo, kuwan muu sheegay shalay meel buu ka ogya kuwaas. Horta islaamaha sabab looga kaxaystayba horta waa laga kaxaystay, naagahana inay kala dhacaan isagaa sheegahay. Marka maalinka horena ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu sheekeeyey ciyaalka dad aan la aqoonin haybtooda tuuga ayaa soo xaday. Haddana wuxuu waxbuu gadgaday oo islaantii ilmaha waa igala carari, waan dhala, maxay igala carari, waxbuu leeyahy. Marka Soomaali waxay dhahdaa ey ey baa la foori badan wuu ku wararay, adeer waa lagu wararay. Waddada saxda intaad qaadda takfiirkaada kale meeshay ilmaha geeyeen weydiiso, mise ciyaalka waxa lagaa kaxaysay takfiirkii baad ka baxday oo inaad baatil ku jirtaad ogaatay iyo balaanya baas oo saasaad ooga baxday. Intaasaan odaygan leen hadalkiisina waan sii wadana.
Inaysan hooyadeed hooyo u ahayn tani carruurta hooyadeed. Waxaan yani rajaynayaa carruurta magacyada inaysan ka bedesheen, tanina way ka bedeshay. Waxaan rajaynaynay hooyadeed hadda muddo ilaa 5 sano ama 6 sano ku dhow ayaa carruurtu naga maqnayd, hooyaduna naga maqnayd.
Wax haddaba naba dhigtay.
Hooyadu ay mar uun soo hadli lahayd.
Hadduu noqon ka war maalin.
Maadaama aysan waxba gacanta ugu hayn sida ay iyadu sheegtay oo noloshooda ay la yaaban tahay, aabbihii hayee gacanta ku hayee masruufayeyna ay kala carartay sida ay sheegatay iyadu.
Way u gud.
Waxaan kale oo yani caddaynayaa yani xaaskayga oo la odhan jiray Faaiso Barre Jaamac in ay iga tashkiiliyeen qolo la yidhaahdo Takfiir, la yidhaahdo Jameeco Takfiir la yidhaahdo, oo dadka muslimiinta gaalo u yaqaan oo aanu Laascaanood deris ka ahayn, in ay kaxaysteen oo ay la tageen meel ay kula maqan yihiin ilaa iyo haddana aanan garanayn. Iyadoo ay la maqan yihiin ayaa carruurta la afduubtay oo nin iyo yani maaragtay naag ayaa afduubtay sidaanu warka ku helay. Ninkii marka waa la qabtay, magaalada Garow waa lagu qabtay, dabagal baa lagu sameeyey. Maamul goboleedka Puntland ayaa qabtay, maxkamad baa la saaray. Kiiskaas waa ku caddaaday inuu carruurta afduubtay. Weliba xilligaas sideed ciyaala bay ahaayeen. Maxkamaddii way ku xukuntay ciyaalkaa inuu soo celiyo, xataa iyo labadii hooyo oo dhalay 2 sanaa lagu xukumay, lacag ganaaxa lagu xukumay. Ninkaas muddo kadib wuxuu ka baxsaday xabsigii sida ay dowladda Puntland noo sheegtay. Baafin badan baanu gallay, waxaanu soo hello ku guulaysanay afar ciyaal ah oo carruurtii sideedda ahayd ka mid ah inaan dib u soo helno oo magaalada Muqdisho ka helno, xaafad Hurwaa la yidhaahdo, iyagoo lagu
Hagaag, waxbuu qarinhayaa, waad ujeedaa inay afar ciyaala laga qaatay. Muuqaal waxaan hayaa sodogii oo beesha Habar Jeclo u dhashay oo Isaaq ah.
Allaha u naxariistee, oo dhintay, in uu ku dhahay oo uu soo wacay gabadha aan qabay adigu aad dhashay iyo gabadhii kale aan qabay, labadiiba waa layga kaxaysta iyo afartoodii ilmoodba. Ninkanuu sheegay oo takfiir kaleana ka kaxaystay, waana la xidhay ayuu leeyahay ninkii. Kadibna waa la sii daayey. Haddana wuxuu leeyahay yahdin dheer magaalada Muqdisho, xaafadda Huruwaa, Huruwaa oo loo yaqaana takfiirka ku badan, aad bay ugu badan Huruwaaba. Haddaad maqasho takfiir baa dhex fadhiya iyo dadkan dadka qarxiyo dhan, qarxiyo dhan baa ka buuxa. Xaafadda Huruwaa ayaan ka helay buu leeyahay. Carruurta marka wuxuu ka dhigay inay carruur kala tahay oo kuwiisan ahayn, waxbuu qaranhaya kuwiisii inuusan ahayn yuu ka dhigay, laakiin asagaa dhala naagtiisii iyo carruurtiisii asagaa dhala, kuwaasna kuwana asagaa dhala, laba naagood iyo ciyaalkiiba afar xaba labada dhanba yaa laga dhacay, takfiir kalaa ka dhacay. Reer Laasacaanood waxay sheegeen takfiirka inuu kamid ahaa, ninkii ugu weynaaba uu ahaa. Sababay oga dhaceen ma aqaano, shaalle ma iskhilaafeen takfiirku. Dadkan beryahan dambe soo baxay diimaan wadnaa dhahee ururada waxay sameeyaan khilaaf weyn, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay iskaga hor keenaan, ayaguna iskaga hor imaadaan. Ummaddana way gaalaysiiyaan, ayagana kabacdi ayaga isgaalaysiiyo islahay. Lama yaqaano waxaan hadda soo baxay. Marka kolley muu ka baxay, I don't know, ma garanayo. Waxaa laga yaaba jamaacada uu iskaga baxay, markuu ka baxayna ay gaal u aqoonsadeen, ilaan maadaama dad kale ay u aqoodeen gaalo. Caruurta horta asagaa wada dhalay labada guruubba. Dadka ree inta ka daawan doona ee Sool iyo Sanaag ku nool iyo ilaa Garow, ninkan way u yaqaana, wayna ogyihiin xogtaas, beenna ma aho. Laasacaanood buu deganaa, takfiir buu ahaa. Laasacaanood loo yaqaani buu takfiir ka buuxiyay dadka. Kabacdi buu ka baxay, hadduu geedaha lugta ku marmaranaya, takfiirkiisi baana dhacay. Naagihii oo dhan bay ka kaxaysteen. Tuhuruwa waxa lagu haysta lagu qabo iyo carruurta meeshaasu yuu ugu tagay, nin kale iska guursa halkaa joogo. Tii kalena hadda uu raadinayo, kolley meel kale nin kalan baa kaxaysta. Carruurahoodiina wuxuu leeyahay duurkay wareega, naa kalaa wadata. Carruurta yadaa kaxaysatay, qof bay u dhiibatay, meel bay ku ogtay, asagay ka qarinaysaa. Asagu ilaa uu kusoo noqo takfiirkiisina carruurtii lama siinayo, waayo gaal murtad ah loo yaqaana. Marka uqubada Soomaaliya ku dhacday weeye, iyo firqooyinka iyo diimahan kala bedelana, nin walba dhinac kala soo booday, iyo dadka laysku loo banaysanayo dhiiggiisa, waxyaalaha loo banaysan, waxyaalahan oo kale. Bal hadalkiisii waan wadno, aan wadno, waqtiga aan nagu gabagabay ah waan soo dhamayn doonaa.
Barinayo yacni hooyadii carruurta dhashay sidii bay ku maqan tahay. War wax wara oo aanu ka hayna ma leh. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa aabbihii dhalay Faa'iso Barre oo xaaskayga ahayd inuu ila baafinayo oo baraha bulshada maanta alxamdulilah uu ku jiro maqal iyo muuqaal isagoo ah, walaba uu dhowaan dhintay odaygu, Allah u naxariistaan.
Mar horuu la baafin jiray, hadda ha u qaadan.
Isagoo gabadhiisii iyo carruurta awowgaha u ahaa, isaga maarata awowga u ahaa gabadhiisu dhashay anigoo dhalay, isagoo ila baafinaya ayaan baraha bulshada soo dhigaya oo muuqaalkaygan aad yani waxa weeyaan ku xiga oo aad dhegaysan doontaan. Sidoo kale waxaa baadidoon ila ahaa hooyadii dhashay Faa'iso Barre oo iyaduna baadidoonka nagala qayb gashay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa reerka gaba ay ka dhalatay Faa'iso Barre oo ah reer Habar Jeclo ah oo waxa weeye baha ah oo yacni roob suga ka sii ah. Mahad ballaaran baan u celinayaa qoyskaasi sida ay baadidoonka ila galeen hooyada iyo yacni aabbuhuba ee gabadha Faa'iso dhalay. Ilaa iyo haddana baadidoonkii baanu ku wada jirnaa. Hooyadu waxay dhowaan ii sheegtay inaysan meelna ku ogeyn gabadheedii, Burcay degan tahay, aabbuhu Burcuu deganaa, labaduba baadidoon bay ila galeen. Gabadhaas yacni jaani iyo cidi meel ay dhigtay ma naqaano, dhimatayaa noolayda. Hadday dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, haddii ay nooshahayna waxaan leenahay baadidoonka ha nagala qayb gasho, hana soo hadasho oo saxaafadda ha ka soo hadasho. Waxa dhacay waa carruurteedii ay iyadu dhashay oo cadow haystaa. Waxaan sameeyey baafin badan oo baraha bulshada ah, oo waxaan ka hadlay saxaafadaha Puntland, waxaan ka hadlay Laascaanood, waxaan ka hadlay Muqdisho, meelo badan ayaan sanawaadka ay maqan yihiin ma aan fadhiisan oo ma hadhsan oo ma hargelin intaa ayaan ka maqnaa. Qoladan haddaan ku soo noqonno jameecada aan ka warramayno, waa jameeco ku caanbaxday in ay dumarka kaxaystaan inta ay tashkiiliyaan kana dhaadhiciyaan ninkeedu inuu gaal yahay.
Hagaag daawadayaal, hadalka ninkan waad maqlaysaan.
Sheekooyinkii aan horay idinku soo sheegay ayuu haddana dib kasii falanqeynhaya, waayo xogtiisaan gacanta ku haya oo si fiican u dhuuxaansaday. Asagaa takfiirka ka mid ahaa. Ugu dambayntiina asaga iyo islaamihiiba way is wada khilaafeen, siday doonaanba ha isku khilaafeen, wayna kala tageen, waana laga kaxaystay. Islaamihiisina niman kala qaatay oo ka wada guursaday, caruurtiina meelaha lagu gagabinhayaa oo meela jiraan lama sheegi karo. Marka waxaan leenahay firqooyinka hadda socda ee takfiiradu dhibaatada ay leeyihiin ayaa sidaas. Marka waxaan leenahay carruurta Allah kuusoo dhaweey. Dib haddaad oga soo baxdayna ood ka soo baxay nimankan aad leedahay islaamahay bay iska guursadaanna, waxaan leenahay Ilaahay carruurta ha kaaga soo sahlo. Marka Soomaalidu sanadyadan dambe xaalkeedu ma fadhiyo, ma fadhiyo, wax kale wax kale ku jiraan.